Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo, guutada Abris ee Jubbaland oo markaani howlgallo ka fulinaya deegaano hoos yimaada Gudhaa. Xaalad adag ayaa ka taagan Gudhaa waqti xaadirkani. Ciidanka sida gaarka ah u ugaarsada ee dhulka ku socda oo inaba aanan caadi ahayn ayuu Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe doonayaa in mar kaleeto Gudhaa ay kooxda Al-Shabaab ay usoo xuuraansanayaan ama ay kusoo dhowaanayaanba in laga hortago. Ciidankani ayaa laga diray Kismaayo, habeeno badan ayayna jidka kusii jireen. Qaar ka midana ciidamada qaar ayaa lagu soo qaaday dooman oo Kismaayo looga soo qaaday oo Gudhaa xeebta u dhow oo markaani gaadiid loogu diyaariyey halkaasi looga soo qaadaya. Al-Shabaab ayaan ogeyn tan iyo markii ay Gudhaha ay soo weerarayeen in meydad badan iyo dhaawacyo badani halkaasi looga markaani lagu fuliyey. Sidoo kaleetana dagaallo adag ayuu la galay Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Tan kale haddaa ina xasuusiyene, Gudhaa 90 kilomitr ayay u jirtaa magaalada Kismaayo. Haddii Gudhaa ay Al-Shabaab mar kaleetay gacanta ku dhigaanna, Axmed Madoobe waxay ka dhigan tahay kooxda Al-Shabaab inay Kismaayo ee la joogaan. Hase yeeshee Axmed Madoobe waxa uu ku holan yahay Afmadow ilaa iyo Kismaayo waddadii markaani isku dhexaysay in la furo, si markaani Gudhaa ay u noqoto marin aad iyo aad ugu sahlan ee Axmed Madoobe ciidamadiisa ay hadda ay gaaraan. Hase yeeshee ciidamada Abris oo ciidamo kaleeta aanan markaani aan la soconin ayaa markaani Gudhaa ku wajahan markaani degmada Badhaadhe hoos tagta. Qodobadaas iyo qodobadii kaleeta ee nugu soo kordhay intaan ku jirno tabinteenna ayaad ku maqli doontaan hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Ha mogaanin inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si aad jeer u heshaan xogaha iyo macluumaad kasoo dhacayo Soomaaliya, caalamka. Aad baad mahadsantihin. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kastoo iniisoo gaarayaba muuqaalkeena. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe mar kale ayuu markaani shabaq waaliya u dhigayaa kooxda Al-Shabaab. Halka lagu dagaalamayo waa Gudhaa deegaanada hoos yimaado. Al-Shabaab ayaana markaani guluf xoogan oo inaba aanan caadihayn Gudhaha markaani kusoo qaadaya. Hase yeeshee dadka deegaanka ee Badhaadhe degan ayaa markaani waxay soo sheegeen is aruursi xoogan ee kooxda Al-Shabaab ay ka wadaan deegaanada hoos yimaado Badhaadhe, gaar ahaan magaalada laysku hayo Gudhaha oo 90 kilomitr u jirto Kismaayo. Xaaladan ayaa noqonaysa mid aad u adag. Haddii ay Gudhaha ay gacanta ku dhigaan kooxda Al-Shabaab, waxay helayaan dekad macmal ah ee wax walbaba ay kasoo degsan karaan. Taasi beddelkeedana ninka la yidhaha Axmed Madoobe ayaa diidan si toosa iyo sidaan toos ahaynbo. Waxa uu markaani taagan yahay, aniga uma baahni inay Al-Shabaab iisoo dhawaadaan. Sidoo kaleetana Afmadow ciidamo ka soo baxay oo Kismaayo kusoo wajahan iyo cismo iyo sidoo kaleetaba ciidamo ka baxay Kismaayo oo Afmadow ku wajahan ayaa qeyb dhexe isku arkay, iyagoo markaani bartilmaameedka kooxda Al-Shabaab ay saakay dukum daakum ay ka dhigan. Sidoo kaleetana saldhigyo waaweyn ee Al-Shabaab halkaasi ku lahaayeen ee canshuuro ay ku qaadayeen oo gaadiidka iyo dadka safareyda lagu dhibaateynaya ayaa, daawadayaal, saaka la burburiyey. Hase yeeshee warka ugu weyn ee markaani Axmed Madoobe oo markaani uu ka jiifo waaya ayaa ah in Gudhaha ay kusoo wajahan yihiin kooxa Al-Shabaaba oo si markaani xoogan oo sidii horeeto oo markaani ay Gudhaha ay kusoo weerar tageen si ka duwan ayay markaani ay usoo weerarayaan, iyagoo markaani si toosa doonayo in ay markaani deegaanka ama degmada Badhaadhe la yidhaah inay gacanta ay ku dhigaan. Dadka deegaanka ayaa markaani la hadalnay, waxayna noo sheegeen in ay arkayaan dhaqdhaqaaq ballaaran ee ay samaynayaan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kaleetana waxa ay fariimahooda u direen Kismaayo oo Axmed Madoobe ah markaani amar culus waxa uu siiyey ciidamada loo yaqaano Abris. Waa ciidamadani ciidamo aad iyo aad u tababaran ee ay soo tababareen Etoobiya oo dhowaan halkaasi laga keenay. Maxamuud Sayne ciidamadii dhowaan lagu soo wareejiyey ee Doolow looga soo dejiyey ayay markaani qayb ka yihiin. Ciidamadani guutadooda kaleeto waxaa lagu tababaray gudaha markaani Kismaayo, iyagoo markaani aad u kala yaqaano wadooyinka iyo sidoo kaleetaba marinada Jubbooyinka, iyagoo markaani si aad iyo aad ula dagaalamo kooxda Al-Shabaab, aqoon badanna u leh ciidamadani Abris. Axmedoobe ayaa diiday ciidamada Daraawiishta ama ciidamada sida gaarka ee Birjeex liiraa inuuna markaani ciidamadani una ku darin, maadaamaysan ciidamadani isku tababaraysan ahayn. Ciidamada commandoska ee Danab iyo ciidamada Abris liira ayaa markaani ah kuwo isku tababara, laakiin ciidamada Danab waa tiro kooban, waxaana la doonayaa markaani in ciidamo kaleeto oo aad u tiro badan in lagu dhex diro. Hase yeeshee Axmedoobe ayaa ka faa'iideysanayo fursad ballaaran oo markaani uu ku helayo ciidamada loo yaqaano Abris ee markaani dowladda ee Jubbaland ay adeegsanayso. Maalmihii ugu dambeeyena howlgallo gaara ayay ka fulinayeen deegaanada hoos yimaado Gudhaa ee degmada Badhaadhe. Hase yeeshee howlgalladani ayaa markaani la sheegay kuwa markaani lagu xaqiijinayo amniga laguna baacsanayo kooxda Al-Shabaab oo ku sugan deegaano ku dhadhow Gudhaa. Sidoo kaleetana dhibaatooyinka amni darra ay ka geysanayaan halkaasi ayaa lasoo warinaya. Saacadihii ugu dambeeyey ciidamada ayaa howlgalka markaani ka sameynayo deegaano dhowr ah, iyadoo markaani la adkeynayo amniga iyo sidoo kaletaba dhaqdhaqaaqyada ciidamada kala gedisan ee Jubbaland ka imaanaya. Mas-uuliyiinta Jubbaland ayaa markaani sheegaya in howlgalkani ay qeyb ka yihiin dadaalada lagu xoojinaya amniga gobolka, islamarkaana ay markaani sii socdaan, ay sii socon doonaan ilaa iyo markaani laga xaqiijinayo xasiloonida buuxda ee deegaanada markaani Badhaadhe ama Gudhaa ay dhacdo. Hase yeeshee kooxda Al-Shabaab qudhowda iyagana waxay markaani diyaarinayaan qorshe waali ah oo ka dhana sidii markaani ku qabsan lahayeen Gudhaa. Haddii ay Gudhaa ay qabsadaan, laba fursad oo aada u ballaaran ayay kooxda Al-Shabaab haystaan. In ay markaani Kismaayo galaanna waxba uma jirto, 90 kilomitr waaye. Sidoo kaleetana waa marin aada muhiim uga ah oo ay ka samaysan karaan deked macmal ah ay kasoo degsadaan wax alla waxay uga baahan yihiin Soomaaliya. Hase yeeshee Al-Shabaab haddii ay Gudhaa ay qabsadaan, Gudhaa waa meel markaani gees xigta oo markaani inta badan aan la geli karin, gawaaridana ay ka galaan hal marin ama hal wado. Dhinaca kaletana waxay ku haysaa badda, iyada oo markaani ay noqon karto in lagu galo dooman, iyadoo markaani la diyaarinayo ciidamo iyo sidoo kaletaba gaadiid halkaasi ka qaada ciidamadaasi. Axmed Madoobe wuxuu ka fikirayaa qaabka mar kalete Al-Shabaab aysan ugu soo laaban karin magaalada Gudhaa oo markaani hoos tagta Badhaadhe, iyadoo markaani dadka shacabka ay kasii barakacayaan saameynta colaadahani hor leh iyo dagaalada markaani ay geli karaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee taabacsan markaani Axmed Madoobe. Sidoo kaletaba ciidamada kaleete ee markaani ee xoogan ee hadda ku sugan gudaha markaani Gudhaha ayaa la warinaya, daawadayaal, qodhooda inay sameynayaan howlgallo ka dhan ah ciidamada Abris inta ay kasoo gaarayaan. Ciidamadani Abris ee Axmed Madoobe waa ciidamada inta ugu badan oo isticmaalo, waana ciidamo oo labadii isbuuc ugu dambeysay oo markaani soo bandhigayay, waana ciidamo sida markaani u qalabaysan ciidamada Danab oo kaleeto, waana ciidamo inta badani Al-Shabaab ay aada uga baqaan, dagaaladoodana ay markaani ka cararaan goob kasta ay markaani ku dagaalamayaan. Ujeedada waxa ay tahay in markaani Gudhaha aysan gacanta mar kaleeto Al-Shabaab aysan gelin. Hase yeeshee deegaanada Badhaadhe iyo dadka shacabka oo halkaasi ku sugan qudhooda waxaa la warinayaa inay cabsi xoogan markaani ay soo wajahayso, iyagoo markaani laga qaadayo lacago baad ah. Sidoo kaleetana gawaarida halkaasi u kala gooshta ayaa iyagana lacaga laga qaadaya. Dadka safareyda ayaa halkaasi lagu dhibaateynaya, sida xogaha iyo macluumaadka ay nagu soo gaarayaan. Sidoo kaleetana kooxda Al-Shabaab ayaa saldhigyo ballaaran ka samaysanaysa deegaanada Badhaadhe, iyadoo markaani dadka shacabka ay ku amrayaan in aysan gudbinin xogo iyo macluumaad oo loo gudbinayo dowladda Jubbaland oo hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhacdooyin aad iyo aad u khatar badan ayaana markaani soo wajahayo gudaha markaani Gudhaa iyo sidoo kaleetaba deegaanada ku xeendaaban ee Badhaadhe. Xaaladani ayaana noqonayso mid markaani aanan waxba laga qaban karin, iyadoo markaani ay suurtagal ay tahay in wax walibaba ay noqon karaan mid markaani ay isku soo dhammaanayaan xilli kasta iyo goor kastaba. Axmed Madoobe ma ka guuleysan doonaa kooxda Al-Shabaab? Mar kaleetana Al-Shabaab gacanta mugeli kartaa deegaanka Gudhaa? Sideena markaani dadka shacabka loogu qanci doonaa in Gudhaa ay magaalo amniya oo seefa ay tahay? Intaan ka gaarayna mid lamid ah warwarkaas dhacayna, waxay niiga tegaya sidaa iyo amaano Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.